Jidadku way xirnaayeen oo Shabaabka markaas weli kabihiisa uu qabay ciidamada dowladda xataa meelay noo soo maraan ma jirin. Waa la isku riiqmay, meelo yaraa noo furnay sida Moqokori oo hal maalin ka hor la xoreeyey, Buulo Burte oo dhexdeeda xataa uu ka sokay, iyo Maxaasoo xataa laga yaabay in jidka lagu galo. Aadan Yabaal ayagaa joogay, meel walbaa isku khataarneed. Ciidamada dowladduna Masjid Cali Guduud xataa sooma gaarin. Ilaahay intii maalintaa shahiida hu naxariisto, intii dhaawacoo weli sariir saaran Allaha caafiyo. Maalintaas waxay ahayd maalin taariikha, taariikhda ku qoran, baal dahaba uga jirto. La guuleystay, Shabaabkii weynaay ee laga soo bixiyey xerada Sayidka ay sheegeen ay isku keeneen iyo meel walba, Ceelbuur kii joogay, kii Cews Weyne joogay, kii Galcadii Masagawaay joogay iyo kii Cali Guduud joogay iyo kii Kismaayo joogay waa soo gurma kareen. Adduunka hadda siduu yahay ma ahayn, hadda meel walba way xiran tahay. Dhulku inta badan gobolladu waa xoreysan yihiin, laakiin markaas waxay aheeday meel walba u furneed, magaalooyinka noo muuqday joogeen, gurmadkaa uu imaanaya. Maalintaas annaga Ilaahay wuxuu noogu gargaaray waxay aheeday, oon rabaa runtii inaan horta bogaadiyo oon u hambaliya dadka reer Muqokori oo runtii hal maalin ka hor Shabaab iyadoo meesha laga saaray ayna dadku rabaaye intay noqdeen ayna Shabaabkii raaceen, oo markuu dagaalkii bilowday inta soo wada baxeen oo dagaalku shacbiyad helay. Haddii la dhihi lahaa Shabaabka iyo inta kasoo horjeeda ha dirirto oo magaalada shalay la xoreey dadka jooga inta loogu sheekay oo taleefon laga soo waxaa la dhihi lahaa Shabaab waa soo noqone, kaamirada ha imaanaha, dhibaatada diriska ayna haysatoo kale, waxaa laga yaabaa in nala jibi lahaa, calanka madow Muqokori la suri lahaa, baqadaan baqana aan Buuli Burtiyo Beledweyne kasoo hadli lahaynay, qof damboo Xawaadlaana dagaalkaba in la soo geliyay adkaa lahayd. Laakiin waxaa alxamdulilah ahayd isla shalay magaalo Shabaab laga saaray aad dadkeedii nin iyo naag ayagoon kala harin ay dagaalka maalinta ku xigtay soo galeen. Taasaa keenta marka Shabaab tiro kastuu qabay iyo tayo kastuu lahaa inuu jabo. Xataa dumarkii ay baangado soo qaateen, midka caanaha shubaayo, midka biyaha barxaayo, midka baabuurka dhaawaca ku qaadayo, midka dagaalka galayo markuu midaalo. Maalin waxay noo ahayd annaga taariikhiya, inta nooga shahiidayna dagaankoodii iyo dadkoodii u dhinteen, sharaf iyo karaamay ka tageen, kudayashay mudan yihiin, dhiirigelinay dadka u noqdeen. Haddii la carari lahaa oo la dhihi lahaa nabadoonkiyaa dhintay, wax hare ma jirtay, aan cararno oo intana la soo eriyay Moqokori laisla soo dhexgeli lahaa. Ceel Qooxna waa ogtihiinoo waa banaanka Moqokori oon sii carari lahayn. Qof dambo oo dagaal soo gala yiraa ma jireen. Qof kastaba taleefon inta laga soo waco irida xiro lahaa. Kadib ay waxay kugu noqon lahayd ama macawi sido ama tuuto sido, Shabaab aduu kaligaa iska celi. Maanta marka sanadaa laga joogaa, runtii wax badanna markii kadib waa la qabtay, wax badanna waa laga gaabiyo. Hadda baalkii weli bariga Galgaduudow joogaa iyo Shabeellada Dhaca meelo ka mida, ma hadday habeenkaa laga soo gudbiyaa, dhib ma laha, laakiin way hagaagaysaa. Maanta marka waa jimce, shuhaadadaas iyo intii ka dambaysay iyo intii ka horeysay iyo intii maalintaa shahiiday iyo intii qarax ku dhimatay ha loo wada duceeyo. Intii dhaawacan Ilaahay ha caafiyo. Intii maalintaas dagaalkaas ka qayb gashay oo rag iyo dumar ahaydna way mahadsan yihiin. Intii ayagoo waqti badan oo Shabaab la joogay inta rabaayada noqon waysay dagaalka soo gashayna si gaara ina taariikhda lagu xuso ay mudan yihiin. Dadku labay u kala qaybsanaayeen: dad markii hore magaalooyin nabada ka yimiday iyo dad isla maalin ka hor iska dulqaaday geedka. Marka saad ogtihiin hadda Soomaaliya meelaha qaar marka la tago ama dowladdu tagto ama dad isxilqaamay tagaan, dadka waa lasoo bixi waayaa. Annaga sharaf iyo karaamo iyo taariikh iyo xaniyo dheeriya waxaa noo ah in degmo maanta la xurey, maalintii ku xigtay dadkeedii dagaalka galeen ay Shabaabkii celiyeen, halka dadyooga kale intay Shabaabka raacaan magaalooyinku cidla yihiin, hebelow soo bax laga la'yahay. Bal fiiri, 28-diiyaa Moqokori yimid, 29-kiina banaankeeda dagaala ka dhaca, 13 saacadood iyo celinaya. Kii Kismaayo lakasoo gurmadaa imaanayo Shabaab bartii jilbaha u aaseen. Si kastaba ha loo dhiig baxa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad colkii celiso, inaad colkii celisood ku dhiirato ood 3000 4000 oo khawaariij oo qalabaysan oo isqarxinayso oo suugag iyo hubka noocyadiisa wadato aad hor istaagto, tiraahdo: "War meeshaan anaa iskale, ceelkaan anaa leh, xoolahaan anaa leh, magaaladan anaa iskale, meelaan u carara igama dambayso, meelaan u carara igama dambayso," inaad tiraaha muhiimo. Ilmaadeerayaalo, marka waxyaalaha dhadhaco waxaa loo baahan yahay inaad taariikhiyo cashar ka qaadataan oo siday u dhaceen aad fiirisaan oo sida dadku u dhiiradeen aad fiirisaan oo dadku sida xabadaha iskugu dhigeen aad fiirisaan. Ma ahan markii magaaladaada la yimaado inaad Shabaab raacdo. Shabaab waa nin iska socdo, meeluu ka yimid la aqoonin, diin iyo dhaqan kaala dhexaynin, dirisnima kaala dhexaynin, xeer qabiil kaala dhexaynin, kuu yimiday raba inuu odagaada dilo, ugaaskaada dilo, indheergaradkaada dilo, aqoonyahankaada dilo, intaada indhaha kuwa ah oo dilo, intaada wax magaratada intuu reebo oo maamusho.
Iska celi, dhiigga ha la shubo, dhiigga ha la huro. Runtii wax yaraa noo haray, annagoo hadda sanadka hore xeerida iska qaadnay, laakiin halka dhiboona haysataa waxay tahay inuu ninkii weli deriskayna joogo, qaraxii lagu soo samaynaayo, nalooga soo duulaayo, insha Allahu. Laakiin waxaan gaari doonaa maalin aan ka sheekayno, maalin aan qarax laga cabsan, maalin aan khawaariij laga baqin, maalin aan baawur raran lagu mashquulin, maalin aan nabad joogno. Waad ogtihiin dagaalka foolka foolka marka laga soo tago, burburyo kale oo baawur isqarxiisaha intaas annaga noo dheereeday. Dadka si dhaba dagaalka Shabaab ugu takanoobaan nahay. Soomaalida kale waxaad moodaa xoogaa inay dowladda shaatigeeda iyo dad macawisloo isxilqaamay ay ku daba gambadaan oo si dhaba inta TV-ga iyo kaamirooyinka u yimaadiin aysan dagaalka shab dhihin. Laakiin waxaan idin leeyahay, niman yahow, yaanan ragaadka isku dheeraynin, dagaalka shab ha la yidhaaho, meel kastuu taga ha looga daba tago. Ree Hiiraan macawisleydooda waxaan leeyahay, waad fasaxantihiin meel kastoo Shabaab joogo inaad xeeladaysataan ood uga daba tagtaan, inaad iska sikisaan magaalooyinka waaweyna caasimadaha ah sida Buuliburti, Beledweynena. Waxaa la rabaa amnigiina, walaalayaal, inaad sugataan, inaa cid ku aamininaha, inaa haraadi horaa Shabaab ku aamininaha, inaa rag iyo dumar saa u leedihiin go'aano soo saartaan. Waxaan rabaa oo kale inaa cambaareeyo ragga siyaasiyiinta oo mar qaar markay hadlaayaan hadalka uu la galo inay u gafaan dadka qurba joogta ama dumarka. Dumar iyo qurba joog haddayna jirin wax kala soco lahay ma jiro. Dhaqaalahay bixiyaan, qofkii dhaawacmay diyaarad saaraan, isbitaalada dadka looga daba tagaa, dharkii dhiiggalaa laga sii bedelaa, maalin walbaa lacag xawaaladii laga diraa. Markii caay ma mudno. Dad badanoo waxaa arkay markay hadlaan gabdhaha kusoo halqabsado, yiraahdo macawisley ku dhegan yihiin, dadka aflagaadeeyo. War haddii qurbajoog iyo dumar jiri lahayn, ilma adeerayaalo, dagaalkana ma socdeen. Ninka qoriga sitaaho wuxuu u baahan yahay naftirkiisu qorigii rasaastiisii, qorigii saliidiisii, dhaawiciisii, dhimashadiisii, wuxuu cunayo dhan yaa bixiyo, yaa bixiyo? Waa laga yaabaa ninka baadiyaa degan inuu hal geela keeno ama uu iri keeno, laakiin lacagahan malaayiinta oo shirkadaha lasoo dhigo waxa bixiyaa waa dumarka qurba joogta. Ma ahan marka siyaasiyiin inuu hadalku idila galo. Shaladaan nimana gooba ka hadlaayay, gabdhaha waa ku dheeraadeen, waa ogtihiin. Kasii hor siyaasiyiin kalaa Maxaas ka hadashay, xoogaa gabdhahay ku taraaraxeen. Gabdhuhu waa haldoorka, waa hormuudka, waa lafdhabarka dagaalada, dhaqaalahay bixiyaan. Waxa waaye waxa isbitaalada dadku uu booqdo oo dhaawacaas kor joogtaa waa ayaga. Qaarkood furumahay ku dhintaan. Maalinta dagaalka Ceel Qooxle gabdho badanoo ku dhintaa jiro, kuwo ku dhaawacmaa jiro, meel ay ku hareen ma jirto. Ragga intuu qabto iyaynaba qabanin, laakiin way ag dhigaan. Laakiin dhaqaalaha marka la yiraha wayba ka horeeyaan. Marka aan isku duceyno, dagaalkana aan galno. Wax noo haray ma jirto, meelaan u laabanaana ma jirto, wax noo harayna ma jirto. Waxaa la rabaa waa xoolahayna, naftayna, maalkayna, qofkayna aqliga leh. Intaasaa la rabaa. Waxaa la rabaa keliya intaan wax garan oo wixii loo sheego ku gowracan in lasoo reebto. Ilma adeerayaalo, marka dagaalkaas ha lasoo cirib tiro. Dadka khawaariijta ee khawaariijta soo deeyo ee la shaqaysta, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, walaalayaalo. Khawaariij meel dad ma geynaayo, waxuu haayo nolola ma jirto, wuxuu tabcayoo la cunay lama arag, masaajidu meel ka dhisan lama arkin, masaajiday baqaaro ka dhigteen, Daarunimco masaajidkooda ayagaa dumiyey. Waxa waaye marka dadkaanu dad aboora waayin meel laga soo diray, shasheeye u shaqeeyo. Diin meeshaan ma taali. Diin qofkii ahaa masaajidkuu tagaa, meeshaasuu dadka wax ku baraa, dugsi quraano dadka.